Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa si wada jira u daafuray tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu tartankani ka qabsoomayaa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, iyadoona ay ka qaybgalayaan 22 kooxood oo kamid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kaysa Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale xogayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre, ayaa dhalinyarada ka qaybgalaysa wareegaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa iyo sumcadda gobolka Togdheer inta lagu guda jiro tartankaasi, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay furitaanka iyo sidoo kale suurtagelinta wareegan ka socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Maanta waxa weeyaan maalin lagu taariikha, waa maalin qiimeyo qaaya lagu leh gobolka Togdheer, oo maanta ah huryo gobolka Togdheer 22 naadi oo heerka koowaada oo aan kala saarayno, oo markaa Abdullaahi ka dhigo aan u kala saarnay darajaday ahaayeen A iyo B. Markaa waxaan jecelahay in dadaalka dhalinyarada gobolka Togdheer aan u qabanayno oo aad iyo aad noogu mudan agaasimaha guud iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda iyo dhammaan wasaaradaba aan uga mahad celinayo dadaalka ay muujinayso qaranka Somaliland. Halka waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ka koowa siduu dadaal u samayn lahaa dhalinyarada qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaan haysto duwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Waxaan aada ugu mahadinayaa wasaaradda ciyaaraha oo inoo soo diyaarisay, agaasimihii guud nala joogo iyo garsoorkeedii oo iyaguna socdo dhammaan magaalada ay yimi. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qaybaha ka qaybgeliyay iyaguna oo si wanaagsan oo muujiyey dadaal iyo karti muujiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Siciid Cabdilaahi Khaawi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer oo halkaasi ka ballan qaaday inay sii wadayaan dhiirigelinta iyo kor u qaadida xirfadda isboortiga gobolka Togdheer.
Maanta furno, maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii koowaad 2020-ka, tartankii ama horyaalkii ee gobolka Togdheer oo aanu kala reebayno kooxaha heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan rajaynayaa 22-ka kooxood ee reer Togdheer usoo saftay heerka koowaad. Insha Allahu tacaala waa daan furanaynaa maanta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu sidaa la wada socoteen dhowaan waxay koob ka waday dhammaan gobollada dalka oo dhan. Gobolka Togdheer wuxuu ka mid yahay gobolladii aan u furnay koobabka oo aan ugu talagalay naadiyada heerka koowaad oo muddo aan loo furin qaranka guud ahaanba aan loo furin koobab, inaanu dib ugu furno koobab si aanu ugu soo dhisno xirfadoodii kubadda oo runtii ay muddo gaabyaro galay, si ay ugu diyaargaroobaan koobka gobollada. Insha Allah waan rajaynayna inaanu dhowaan qabanno. Runtii laga soo saaray naadiyo kooban oo waxaanu doonaynaa xirfadii iyo kubaddii lagu yaqaanay gobolka Togdheer ee siday u ciyaari jiray Brazil bir ay ka ahayn waddanka inuu kale ay soo noqdaan. Runtii waxaana ka mid nahay dhallinyaradii ku ciyaari jirtay gobolka Togdheer ee garoonka Alamsiyo Alamsi Stadium. Runtii waxaanu jecelnahay siduu waaye ahaan jiray inuu soo noqdo. Mar walba waanu u dadaalanaa anagu haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Togdheer kasoo jeeday ee qaranka u matalayay, kamaanaan hagran. Mar walba waxaan u taaganahay sidii dhalinyarada daayarta imika kacday xirfadii kubadda ay lahaayeen iyo sumcaddii gobolka ay ugu soo celin lahayn. Runtii iyagana waxaan kula dardaami lahaa mar walba inay kubadda runtii ay ciyaaraan kubad bilaa xanafa oo ay la shaqeeyaan maamulka.
Tartan ciyaareedadan muddooyinkii u dambeeyey ka socday gobolada dalka ayaa qayb ka ah dhiirigelinta iyo kor u qaadida ay xukuumadda Somaliland la garab taagan tahay da'yarta reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalka. Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.